Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Xisbiga Badbaadada iyo Cadaaladda, waxaana uu ahaa mid diiradda lagu saaray go'aankii dhowaan ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay waddankeeda ku amartay muddo 24 saac inuu uga baxo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena safiirkeeda waddanka ay kala baxday. Xubnaha xisbiga war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay si weyn u soo dhoweynayaan go'aankii arrintan ay ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga wuxuu kaloo uu soo dhoweynayaa mowqifka ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen marka ay maqleen in safiirka Soomaaliya lagu amray inuu ka baxo dalka Kenya. Xisbiga wuxuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed ilaalinta xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo hawada sare, wuxuuna garwaaqsan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iyadoo sidoo kale kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadatay soo dhoweynta qaxootiga Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dadaalada ka qayb qaadashada dowladda Kenya nabadda, nabad ilaalinta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya.
Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen garabka dhallinyarada ee Xisbiga Badbaadada iyo Cadaaladda waxaa ugu dambeyn loo soo jeediyey hadallo wacyigelin ah oo ku aadan sidii dalkooda ay wax badan ugu tari lahaayeen, maadaama iyagu ay qayb ka noqonayaan madaxda mustaqbalka. Shariif Xuseen Robo oo ah xogayaha guud ee Xisbiga Badbaadada iyo Cadaaladda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaana dardaarankan qayb ka ahaa.
Runtii annaga dhallinyarada aad baan maaragtay u jecelnahay. Garabka ugu horreeya aan samaynay garabkan dhallinyarada waa sababta waxaa waaye waa la soconaa adduunka wax bedelo waxaa waaye dhallinyarada waaye. Waagii xorriyadda markii la qaaday waxa maaragtay SYL sameeyey dhalinyaro ay ahaayeen 13-kii lagada. Marka dhalinyarada ayaga xooga oo firfircoon oo maanta oo maaragtay wax bedeli kara ayaga waa iyagaa maaragtay maanta oo aad u isticmaala baraha bulshada oo maanta dadka kicin kara, dadkana dejin kara, haddii laakiin la abaabulo waayo oo barnaamij sax loo dhiibo waayo. Laakiin haddii la iscaaynayo baraha bulshada la isku caaynayo, taas wax weyn ma keenayso. Waxaa la rabaa barnaamijyo oo qaran ah oo in loo dhiibo dhalinyarada si maaragtay oo ay isu gudbiyaan oo dalkooda maaragtay ay u badbaadiyaan.
Waxaa ku xigay SYL oo ahaa dhalinyaro idinkoo kale ah, da'diinaan qaar waaba ka yaraayeen, 14 jir bay ahaayeen, aqoon ma lahayn, jaamacado kama bixin, iskuulaad mayna haysan. Saasay tahay waxaa ku beernaa wadaniyad wax la yidhaha ku beernaa, waayo ciiddiisaas meelu ku doorsanayo ma jirto. Waxay ku talagaleen iyagana in ay gumaysiga iska qaadaan. Wiilasha yaryarka ah waxay ka bilaabeen Hobyo, magaalada la yidhaahdo ayaa laga bilaabay, Hobyo baa laga bilaabay aas-aaskii SYL oo Mudug ah, ilaa la soo gaarsiiyey all Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyey. Waxaa bilaabay waxay ahayd kuwa da'diina ah oo dhalinyaro ah ayaa bilaabay halgankaas. Waxaan filayaa dad badan inay ku leedeen, dhiiggooda ku daatay, ku baaba'een.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada xisbiga oo iyana goobta ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka xisbigooda uu ku taageeray go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay tallaabadii dowladda Kenya ay waddankeeda uga soo saartay safiirka Soomaaliya ee Kenya, keedana waddanka ay kala baxday. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.